Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimaha ee Cusub TV. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegantaa 27-ka bisha labaad 2024-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo sheegaya in halkaasi xalay lagu dilay mid kamid ah dhalinyarada deegaankaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Roble. Dhanka kale, hay-adaha ammaanka Galmudug oo gacanta kusoo dhigay askari ka tirsanay ciidanka booliiska oo qof shacaba halkaasi ku dhaawacay, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe oo magaalada Jowhar ka daahfuray shirweynaha maamul goboleedyada iyo degmooyinka. Shirkan oo muddo 4 cishaa socon doona ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa hanaanka ay u shaqeeyaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmooyinka hoos yimaada. Dhanka kale, laba qof ayaa shalay casir liiqi waxa uu kusoo dumay god ay dahabka qodaayeen ee degmada Gabiley. Ugu dambeyntii, dalka Algeria ayaa waxaa lagu xirig jiray masaajidkii ugu weyn ee Afrika. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aan horey usoo sheegnay oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo sheegaya in halkaasi xalay lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Rooble, kadib markii ay rasaas ku fureen kooxo hubeysan oo isku dayay inay taleefon wata ay ka qaataan. Weli lama sheegin cidda loo qabtay dilka marxuumka, islamarkaana wax war ah kama soo bixin laamaha ammaanka Puntland ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay falalka lidka ku ah amniga, iyadoo hay'adaha amniga Puntland marar badan ay ku celceliyeen inay wax ka qabanayaan amni xumada ka jirta deegaanada Puntland. Dhanka kale, ciidamada hay-adda amniga Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysnay inuu qof shacaba ku dhaawacay magaalada Gurceel. Askariga lasoo qabtay ayaa la sheegay inuu si bareera u dhaawacay ruuxa shacabka ah kadib markii rasaas uu ku furay, lamana oga sababta ku kaliftay arrintaani uu sameeyey. Taliyaha ciidanka booliska saldhigga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Gaashaanleh Galad Muxudiin Qayl, ayaa sheegay inuu socdo howlgal askariga lagu soo qabanayo, inuu socdo howlgal askariga lagu soo qabtay oo rasaas ku furay ciidanka, balse lama sheegin wax khasaare ah oo intaasi dhaafsan. Dhanka kale, laba qof ayaa ku geeriyooday magaalada Gabiley god ay shalay casar daqiiqii ka qodayeen dahab. Labadan qof ayaa shalay ku geeriyooday waqooyiga degmada Gabiley ee maamulka Somaliland kadib markii uu ku dumay god ay dahab ka qodaayeen, sida ay warbaahinta u sheegeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee deegaankaasi. Labada ruux ee ku dhintay godka oo kusoo dumay gelinkii dambe ee shalay ayaa lagu kala magacaabi jiray Mawliid Cabdi iyo Nicmaan Cismaan, waxayna kamid ahaayeen ragga ka shaqeeyay godadka laga qodo dahabka ee deegaanadaasi. Gudoomiyaha degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar ayaa sheegay in aanay weli si rasmi ah loo ogeyn waxaa sababay dumista godka, laakiin ay weli kowlan yihiin inay ogaadaan wixii sababay soo dumista godka. Baarista markii lagu sameeyey ayaa waxaa la ogaaday inuu godku ilaa 12 mitir hoos u qodan yahay, taasna ay khatar badani dhalisay. Gurmadka ayay ka qayb qaateen dadka deegaanka, maamulka Gabiley iyo gawaarida cagaf cagafta oo bilaabay galabnimadii ayaa labada ruux oo meyd ah dibadda looga soo saaray 10-kii fiidnimo ee xalay. Labadan marxuum ayaa weli la aasin, waxayna ku jiraan tallaajada meydka ee isbitaalka magaalada Gabiley, waxaana wadahadallo u socdaan shirkadihii ay u shaqeynayeen iyo eheladii ay ka dhinteen marxuunada, ayuu sheegay gudoomiyaha Gabiley. Deegaanka laga qodayay dahabka ayaa ku yaala deegaano buuraley ah, qiyaastiina dhowr iyo 20 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan degmada Gabiley ee xarunta gobolka. Ugu dambeyntii, dalka Algeria ayaa xariga ka jaray masaajidkii ugu weyn ee Afrika. Masaajidkan oo ku yaala xeebta Madrid, kadib sanado badan oo carqalada siyaasadeed sababay mashruucan inuu dib u dhaco iyo qarash fara badan oo ku baxay masaajidkan. Masaajidkan ayaa waxaa dhisay shirkada Jiinaysa, cabirkiisana waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay masaajidka ugu minaaradda dheer adduunka. Wuxuu leeyahay minaaradda adduunka ugu dheer oo dhirirkeedu yahay 265 mitir oo u dhiganta 869 cagood. Masaajidkan ayaa qaadi karo dad aada u tiro badan, maadaama uu yahay masaajidka ugu weyn Afrika ee haatan Algeria laga hirgeliyey. Masaajidkani waa masaajidka ugu weyn adduunka oo kaliya marka laga soo tago goobaha barakeysan ee Islaamka ee Maka iyo Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii barqanimo ee aad ka daawanayseen telefishinka Cusub. Intaan ku kulmi doono midka mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.